Sexual market value ayaa la dhahaa, qiimaha suuqa galmada.
Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, calcium iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarasalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan. Fikradahan aa waddo oo ah xambaarsan tahay maxay ku saabsan yihiin? Yaa rabtaa inaad gaarsiiso? Yaase ku soo dirsaday adiga?
Aniga dadka aan rabo inaan gaarsiiyo fariimahayga waxa waaye da'yarta.
Mawduuca maanta miiska noo saaran midkee waa marka?
Sexual market value ayaa la dhahaa, qiimaha suuqa galmada.
Suuqa doolarka iyo sarifka waa isbebedelaa, waa kacaa, waa degaa. Bariiska iyo baastada iyo burkana suuqooda, shidaalkooda iyagana waa isbedelaa. Suuqaan isbebedelaa.
Aniga ma rabo inaan soo gudbiyo marka qiimaha oo gaalada ma ahan inaan soo gudbiyo oo way naga badanta mushaar ahaan. Dadka raba inay ogaadaan maanta waxa waaye waa 100K ama 120K ayuu suuqa marayaa oo maantay markay dhanka gaalada ay joogto. Laakiin annaka waxa waaye nin biilkiisa baxsan karaa, sanadkii gabadha cumro geyn karaa, baabuurka markuu halaabo bedeli karaa.
Waxaan u kala qaadaynaa marka rag iyo dumar. Waxaan ku hormarayaa marka mar waliba waxaa lagugu eedeeyaa in dumarka dhankooda weerar ku tahay. Marka hadda raggaan ka bilaabeynaa, in xuquuqda waxaa siinaynaa dumarka. Dumarka maxay rabaan marka suuqaas la joogo?
Waxyaalo badanaa jira, laakiin waxa ugu horeeya oo nolosha dumarka lagu fuudeyn karo waa lacagta, waa lacagta waa.
Waxaan rabaa, mala heli karaa gabar nin la noolaan karta yaraanteeda ilaa ay ka geeriyooto oo ka gabowdo lacag la'aan?
Gabdhaheenii Soomaaliyeed waqtigaa hadda la joogay suuqa la taagan yihiin nin aanan aniga lacag isiinaynin. Macnaha waxaa dhahaa weliba, ma lacagta ma waxaa rabtaan markii nili guursado oo nili naagaysto? Ana ereygaasaa isticmaalaa, wixii xanaaqaya xanaaqaan.
Haddaa taajir ah mala guursan karaa?
Taas baryo maba ahanba, taas wax baryo ma aha. Waxaa dhahaa, yaa laga masayraa? Waa su-aalaha gabdhaha weydiiya. Yaa laga masayraa? Maskiin aasino ama miske la fuulo leh ayaa la yidhi. Weligaa maaragtay nin taajir laga maseerayo?
Lacag qofkaan haysan, caanna ahayn, murqana lahayn, weli gabar la'aan uu
Weli gabar la'aan uu taagan yahay. Waa xaalka uu kugu xun yahay. Gabadha maalintii ay maaragtay ay 13 sano soo gaarto oo la baraayo dabka siday u shidayso oo la dhahayo gabadhan way soo baaluqi rabtaa, ayaa waxaa lagu bilaabaa ninka waxay ka rabto iyo danaheeda inay aqoonsato. Ninka hadduu saas ku yeelaninin, saas ku dhehayninin, meeshaas ka fiiri. Ninka hadduu yidhi yahay iyo haddii uu weyn yahayba, wuxuu rabaa gabar fresh ah.
Waxaan rabaa marka isla freshkaas inaan kala qaado. Ma gabarnima ula jeedaa mis da'a ula jeedaa? Sababtoo ah waxaa jiri karta gabar 50 jir ah oo aan weli la guursaninoo fresh ah.
Gabaray, xanaaq ee cuqdad qaad ee Ilaahaaba cimrigan ku gaarsiiyey inaad alxamdulilaahi dhahdo ayba ahaydba dadaa 27 sano gaarininba. Gabar marka gabar yar markii leeyahay waa 27. Haddii 27 ka weynta, waa weyntaa abaya, waa weyntaa.
Suuqa magaciis
Qiimaha suuqa galmada.